Dhallinyar baa tihiin, wiilal iyo gabdho. Da'daa haddaad Ilaahay xidhiidh fiican la yeelataan oo intaa dhallinyarada aad tihiin Allah aad ka baqdaan oo sidii Ilaahay uu inaga rabay aad u socotaan oo Ilaahay aad raalli gelisaan oo wixii Ilaahay casa wajalla uu ka dheeraada niga yidhi aad ka fogaataan, waxa Ilaahay uu ku leeyahay: maalintay dhibaato adigana kugu dhacdo, anaa kuu soo gurman baa Ilaahay ku leeyahay. Tacaraf ila Allaahi birakhaa. Barwaaqada dhallinyarnimadu waa barwaaqo, nabadgelyadu waa barwaaqo, arsaaqadii waxaad cunaysa intaad haysato waa barwaaqo, caafimaadka intaad haysato waa barwaaqo. Labadaada waalid maanta intay kuu nool yihiin nicmad baad haysataa. Intaa aad dhallinyarada taheed caafimaadka qabto eed arsaaqad iyo amnina aad haysato, Ilaahay xidhiidh fiican la yeelo. Goormuu Ilaahay kuu soo gurman doonaa? Maalintay adigana dhibaata ay kugu dhacdo, xidhiidhkii Ilaahay aad la lahayd markaad barwaaqada ahayd maalintaasuu ku anfici doonaa.